Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Sabti ah, bisha Julaayna waa 9, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: guud ahaan deegaanada Soomaalida iyo dalalka Islaamka ayaa laga xusay maalinta Ciidal Adxa oo ku beegan maanta, islamarkaana si ballaadhan ay dadweynaha dunida ee muslimiinta ay u xuseen. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba deegaanada Soomaalida iyo gobolka Geeska Afrika sida looga ciiday, iyo weliba innaga oo si gaar ah u eegi doona wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Wadamada Shiinaha iyo Hindiya oo isugu dhacay wadaad dartiis. Haddaba waa kuma wadaadkaasi sababay inay isku dhacaan labada wadan ee ugu dadka badan dunida? Iyo shirkadda Twitter oo sheegtay inay maxkamad la tiigsanayso ninka ugu hantida badan dunida ee Elon Musk, kaasi oo markii hore lagu waday inuu iibsado shirkadaasi balse dib uga laabtay. Waxaa sababay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta ugu horeysa ee Ciidda Ladxa ayaa guud ahaanba waxaa laga xusay muslimiinta wadamadooda iyo gobolka Geeska Afrika oo dadka ugu badan ay yihiin muslimiin, islamarkaana wadamo kala duwan oo ku yaala Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay si ballaadhan looga xusay munaasabadaasi Ciidda al Adxa ee ciiddaasi oo guud ahaanba dadweynuhu ay isugu soo baxeen meelaha fagaarayaasha oo ay salaada ciidda ku ogeen. Magaalooyinka Addis Ababa, Hargeysa, Muqdisho, Jabuuti iyo weliba Nairobi iyo magaalooyin kala duwan oo ku yaala gobolka Geeska Afrika ayaa aada looga xusay munaasabadaasi ciidda, islamarkaana dadweyne aada u tiro badan ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha lagu oogayay salaada ciidda ee labada ragcadooda. Muslimiinta ayaa laga dheehan karayay wejiyadooda farxad aada u ballaadhan, islamarkaana waxa ay guud ahaanba isugu hambalyeynayeen munaasabadaasi Ciidda Ladxa, iyaga oo isku rajeynayeen guud ahaanba sanadkan sanadkiisa uu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo ummadda muslimiinta ah, guud ahaanba nabad iyo barwaaqana ay ku gaadhaan sanadkan sanadkiisa munaasabada kale ee ciidda xigta. Haddii aan si gaar ah u dul istaagno magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo muslimiinta ugu badan ee qaaradda Afrika ay ku ciidayeen, ayaa waxaa guud ahaanba booliska magaaladaasi Addis Ababa ay ku dhawaaqeen in munaasabadii ciidda ay kusoo idlaatay nabad, islamarkaana guud ahaanba aanay wax dhibaa soo gaadhin muslimiintii salaada ciidda ku tukatay magaaladaasi Addis Ababa garoomada ugu waaweyn. Waxaana halkaasi isugu yimid sida la qiyaasay muslimiinta ugu badan ee ku ciida hal meel qaaradda Afrika. Arrintaasi oo magaalada Addis Ababa aada loogu hambeliyey, islamarkaana dowladda Itoobiya lagu tahniyadeeyey. Ciiddii hore ee Ramadaanka ayaa waxaa muslimiinta weerar culus ku qaaday kooxa xagjiriin ah oo kasoo jeeda deegaanka Axmarada, sida wararka lagu sheegay, waxaana ay weerarkaasi ku ekeeyeen dadkii salaada ciidda ku oogayay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Walow dowladda Itoobiya ay guud ahaanba ummadda muslimiinta ku ammaantay sida aanay uga falcelinin dhibaatadii halkaasi ka dhacday, oo haddii muslimiintu ay ka falcelin lahaayeen dhibaato xoog badan ayaa gaadhi lahayd caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Waana muslimiintu waxa ay muujiyeen guud ahaanba wax ay ku faraxday dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa dadweyne aada u tiro badan waxa uu salaadii ciidda kula tukaday garoonka Jigjiga Stadium ee ku yaala magaalada Jigjiga, halkaasi oo dad fara badan ay isugu soo baxeen islamarkaana ay ku oogeen salaadii ciidda. Dhinaca kale, magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho, Jabuuti iyo Nairobi ayaa siyaabo kala duwan looga xusay, waxaana dadweyne aada u tiro badan ay ku tukadeen salaada ciidda goobo kala duwan oo ku yaala magaalooyinkaasi ku yaala Geeska Afrika. Waxaana guud ahaanba sida wararku ay nagu soo gaadhayeen ay kusoo idlaadeen munaasabadahaasi si nabada, walow weli ay socdaan dabaaldega iyo weliba dadkaasi aadka u tirada badan ee isugu imanaya goobaha kala duwan ee ku yaala gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba dunida muslimka. Haatan aan eegno wadamada Hindiya iyo Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa Arbacadii hambalyo dhalasho u diray wadaadka hogaamiye diinta Tibet-ka ee dibadjooga ka ah dalka Shiinaha ee ku sugan waddankaasi Hindiya, Dalai Lama. Master Modi ayaa boggiisa Twitterka soo dhigay qoraal uu ku sheegayo in uu Dalai Lama uu u hambaliyey sanad guuradiisa 87aad. Hogaamiyaha Hindiya ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay wadaadkan oo sidoo kale u rajeeyey cimri dheer. Waxaan wicitaan taleefan uga hambaliyey wadaadka sharafta leh Dalai Lama oo xusaya sanad guurada dhalashadiisa ee 87aad. Waxaan u rajeeyey nolol dheer iyo caafimaad wanaagsan, ayuu Modi kusoo qoray boggiisa Twitterka. Hase yeeshee, wicitaanka uu sameeyey Modi ayaa aada uga cadhaysiiyey dowladda Shiinaha. Wadaadkan ayaa dibad joog ka ah dalka Shiinaha, waxa uuna ka mid yahay dadka dhaliila Beijing.
Waxa uu guud ahaanba dowladda Shiinuhu ay sheegtay in Hindiya ay qaaday tallaabo aanay ka fiirsanin, islamarkaana guud ahaanba ay aada uga cadhootay dowladda Shiinaha. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa waxaa guud ahaanba wax laga weydiiyey arrimahaasi ku saabsan hambalyada uu u diray wasaaraha dalka Hindiya, wadaadkaasi sida weyn ay u doondoonaan dalka Shiinuhu, islamarkaana aada u dhaliila xukuumadda dalkaasi Shiinaha. Hindiya waxay si buuxda u aqbashay habdhaqan ninka gooni goosadka ah ee kasoo horjeeda Shiinaha, Dalai Lama, iyo sidoo kale arrimaha Shiinaha ku saabsan ee salka ku haya diinta Tibetka, ayuu yidhi afhayeenkaasi u hadlay dowladda dalkaasi Shiinaha. Sarkaalkan u hadlay dowladda Shiinaha ayaa intaasi ku daray, Hindiya waa inaysan faraha la gelin arrimaha gudaha ee Shiinaha iyadoo adeegsanaysa Tibetka, waana inay ka fiirsato tallaabooyinka ay qaadayso. Dhinaca kale, dowladda Hindiya ayaa iyadana dhankeeda jawaab adag kasoo bixisay. Xukuumadda Delhi ayaa dhankeeda ka jawaabtay hadalka cadhada ku dheehan tahay ee kasoo yeedhay dalkaasi Shiinaha. Waxay mas-uuliyiinta dalkaasi sheegeen in Dalai Lama uu marti la sharfo ka yahay gudaha Hindiya, uuna yahay hogaamiye diimeed si weyn loo qadariyo oo taageerayaal badan ku leh dalkaasi Hindiya, islamarkaana aanay dowladda Hindiya marnaba ka istaagi doonin inay hambalyo ama guud ahaanba ay soo dhaweyso wadaadkaasi. Waxay u muuqataa in wadamada Shiinaha iyo Hindiya ay xilligan bilaabeen khilaaf u dhexeeya, islamarkaana ay keeni karayso in labadaasi wadan oo ah labada wadan ee ugu dadka badan dunida ay dhibaato xoog badan ka dhex dhici karayso haddii uu khilaaf kala soo dhex galo. Haatan aan eegno ninka ugu hantida badan dunida iyo shirkadda Twitter ayaa madaxa iskula jira, waxaana ay u muuqataa in guud ahaanba xilligan shirkadda Twitter, sida ay sheegtay, ay maxkamad la tiigsan doonto ninkaasi ugu hantida badan dunida. Elon Musk ayaa sheegay inuu iibsan doono shirkadaasi Twitter, balse waxa uu sheegay markii dambe inuu ka laabtay heshiiskaasi uu markii hore rabay inuu ku iibsado shirkadaasi. Lama oga waxyaabaha sababay inuu ka laabto Elon Musk heshiiskaasi guud ahaanba intiisa badan la dhammaystiray, la doonayana inuu ku iibsado shirkadaasi. Waxaa shirkadda Twitter ay caddaysay in ka laabashada Elon Musk ee iibsashada shirkadaasi ay shirkadda hoos u dhigtay, islamarkaana saami dhan 6% ay khasaartay, waxaana arrintaasi ay dusha ka saartay Elon Musk oo ka laabtay iibsashada shirkadaasi. Waxaana ay shirkadda Twitter sheegtay inay maxkamad la tiigsan doonto ayna dhammaystiri doonto guud ahaanba heshiiskaasi, uuna ku khasban yahay Elon Musk inuu dhammaystiro heshiiska uu ku iibsanayo shirkadaasi, haddii kale ay maxkamaddu xukun ku ridi doonto. Lama oga waxay maxkamaddu soo saari doonto, balse shirkadda Twitter ayaa ugu hanjabtay Elon Musk in la saari doono guud ahaanba cunaqabatayn dhaqaale iyo weliba in uu si khasab ah ku iibsan doono shirkadaasi. Elon Musk ayaa horaantii sanadkan waxa uu sheegay inuu iibsan doono shirkadaasi, islamarkaana lacagaha uu ku iibsanayo shirkadaasi ayaa horeyba loo soo bandhigay, iyadoo la sheegay in guud ahaanba uu aqbalay inuu shirkadaasi iibsado. Heshiiska intiisii badnaydna la dhammaystiray, balse aan la ogeyn waxa dib uu uga booday ee sababay in uu shirkadaasi ka laabto iibsashadeeda ninkaasi ugu hantida badan dunida ee Elon Musk. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.